Waxaa maanta magaalada Boorama tababar loogu qabtay saraakiisha kala duwan ee waaxda cashuuraha beriga ee gobolka Awdal, waxaana lagu tababarayay xeerka dakhliga cashuuraha beriga Somaliland. Tababarkani oo socon doona muddo 2 maalmood ah. Kulankani ayaa waxaa goobjoog ahaa maamulaha cashuuraha beriga gobolka Awdal, agaasimaha waaxda shuruucda ee wasaaradda maaliyadda, agaasima ku-xigeenka waaxda cashuuraha beriga, maayirka degmada Boorama iyo xogayaha gobolka Awdal. Kulankani ayaa waxa ugu horreyn daafuray islamarkaana faahfaahin ka bixiyey maamulaha cashuuraha beriga ee gobolka Awdal, Cabdilaahi Aadan Nuur.
Waa tababarkaas oo ah xeerkii dakhliga. Anigu keliya waxaan odhan lahaa uun laba qodob. Labadaa qodob oo ah waxa weeyaan, kow, inaynu ilaalinno wakhtiga intaynu halkan joogno. Ta kale labaadeen doonayaana waxa weeye, marka aynu halkan tababarku inoo dhammaado ee halkan aynu ka tegno, waxaynu halkan kala tegnay inaynu ku dabaqno shaqadeenna. Sidoo kale waxa weeye training-ada muddooyinkii u dambeeyey, iminka labadii wiigee u dambeeyey, waxa weye kani waa kii labaad. Inagoo goobeennii shaqo joogna, inagoo xafiisyadeennii joogna, inagoo guryaheennii joogna laynoogu keenay.
Intaasi kadib iyaguna waxaa hadalka iska daba qaatay agaasimaha waaxda shuruucda Maxamed Ismaaciil Maxamed iyo sidoo kale agaasime ku-xigeenka waaxda cashuuraha beriga Maxamed Xasan.
Cashuuraha berigu waxay leeyihiin xeer u gaar ah, xeer number 72 2016, xeerkaasoo ka hadlaya shaqadeenna, sidaan u shaqaynayno, sidaan dadka ugu adeegayno. Waa shaqada ugu badanaynu qabannaa waa cashuur ururin. Waxaa mar walba muhiima inaynu xeerka aqoon ku filan u leenahay, si fiican u naqaano. Si ay taasi u dhacdaa maanta tababarkan loo bixinayaa oo gobollada qaar laga soo bixiyey. Runtiina waxaan filayaa markaynu labadan cisho dhammaysanno in tababarkani wax badan ka bedeli doono shaqadeenna iyo sidaynu qaranka ugu adeegaynay oo runtii muhiima.
Wuxuu ku saabsan yahay tababarkani xeerkaa dakhliga, dulucdiisu waa intaa. Waxaanu daba socdaa nidaamkan dubahabeynta cashuuraha ee aynu ku jiray, ee awalba aynu wadnay, ee casriyeynta ah ayay daba socdaa. Nidaamkan waxaa lafdhabar u ah xeerkaas. Inaad ogtahay mooyaane, 2016-kii baa la ansixiyey. Maantana waxaynu maraynaa 2021-kii. 6 sano ayaynu ku jiraa, welina waxaad mooddaa inaynaan halkii la rabay gaadhin. Sababtaas ayaa loo la yidhi amala arrintii xeerkii baanay xagga xeerkii wax ka jiifaanay, tababarka xeerkaa laga soo bilaabo. Arrintaa awgeed ayuu arrintan ku timi. Hargeysaa lagu qabtay, Burcaa lagu qabtay, idinkuna qoladii saddexaad baa tihiin.
Ugu dambayntiina maayirka degmada Boorama iyo xogayaha gobolka Awdal oo hadalka iska daba qaatay ayaa waxay sheegeen.
Annagu ka gobol ahaan waanu ku faraxsannahay, waana bogaadinaynaa, waanana garab taagannahay in shaqaalihii marka horeba iyagoo firfircoon ka shaqaynayey dakhli ururinta lagu sii hubeeyo mataqaanaa sharcigii iyo mataqaana waxay xeerka u lahaayeen in la sii baro, iyagoo owalba yaqaanay, haddana dib mataqaanaa loogu sii tawjiihiyo.
Waxaan ku faraxsannahay inaan idinkala soo qayb galno oon idiin furno wasaaradda maaliyadda. Waxyaabo fara badan baa na mideeya. Annaga laftarka iyagu waxaanu nahay dowlad yar oo cashuur ururisa oo isticmaasho cashuurtaa ay ururiso, laakiin idinku cashuurtaad ururisaan waxaa isticmaala qaranka. Kolley waxaan jecelnahay inaynu waxyaabo fara badan iska kaashanno oo haddii Ilaahay idhaahdo aad idinkuna noqotaan macallimiin shaqaalaha iyaga tababara oo wax badan ay ka faa'iidaystaan, waayo dowladnimadu waxa weeyaan way isku xidhan tahay. Taasina waxay keenaysaa inaynu iska kaashanno xogta. Kolley waxaan rajaynayaa in tababarka aad ka faa'iidaysan doontaan, xeerkaasina uu noqon doono midaad ku dhaqantaan. Waanad mahadsan tihiin. Wuu inoo furan yahay tababarku.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.